Waa tahay, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu haddii lagaga guuleysto doorashada soo socota uu si nabadgelya ku wareejin doono, isagoo madaxda gobolada dalkana ugu baaqay inay fududeeyaan kaadhka aqoonsiga si dhalinyaradu ay u qaataan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Cabdi Axmed.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ballanqaaday in uu xilka ka digi doono si nabadgelyo ku salaysan haddii mucaaradka ay guul u soo hoyato doorashada guud ee bisha sideedaad. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ixtiraami doono go'aanka dadweynaha Kenya haddii ay u codeeyaan mucaaradka. Isagoo ka hadlayo deegaanka Muranga ayaa Uhuru ku baaqay in odayaasha degmooyinka oo loo yaqaano jiifafka in ay si degdeg u bixiyaan aqoonsiyada kibaandhaha aan weli la qaadanin si dhallinyarada qaar loogu fududeeyo isdiiwaangelinta codbixiyayaalka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ballanqaaday in uu xilka ka degi doono si nabadgelya ku salaysan haddii mucaaradka ay guul u soo hoyato doorashada guud ee bisha sideedaad. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu ixtiraami doono go'aanka dadweynaha Kenya haddii ay u codeeyaan mucaaradka. Isagoo ka hadlayay deegaanka Muranga ayaa Uhuru baaqay in odayaasha degmooyinka loo yaqaano jiifafka in ay si degdeg u bixiyaan aqoonsiyada kibaandhaha aan weli la qaadanin si dhallinyarta qaar loogu fududeeyo isdiiwaangelinta codbixiyayaalka. Madaxa xisbiga Amani Musalia Mudavadi ayaa ugu baaqay guddiga madax bannaan ee doorashada Kenya in ay si buuxda ah u hagaan jadwalka xambaarsan magacyaha iyo macluumaadka codbixiyayaalka waddanka. Musalia ayaa soo jeediyey eedeymo ku aadan in dowladda Jubilee ay shuban rabto doorashada soo socoto. Madaxaasi mucaaradka ayaa gaashaanka ku dhuftay in isdabamarka ka dhacay lambarada aqoonsiga ee qaar ka mid ah dadka u diiwaangashan codbixinta in ay tahay wax uu ku tilmaamay gogoldhig ay dowladda ku shuban rabto codka.